Waxay xambaarsan tahay laba farqadood oo kala ah dardargelinta arrimaha xiriirka iyo hiigsiga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kor u qaadidda xidhiidhka dalalka aynu jaarka nahay. Arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo dardargelinta arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Horti waxaan soo qaadanayaa marka u horeysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 10aad, farqadiisa lixaad. Waxay dhigaysaa, way ka hadlaysaa: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad xor ah oo ka mid ah ummadda Carbeed, shucuubta Afrika iyo caalamka Islaamka. Sidaa darteed waxay ku dadaalaysaa siday ugu biiri lahayd Jamciyadda Qaramada Midoobay, ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo ururada dowladaha Islaamka ah, ayuu dastuurkeennu dhigayaa qodobkiisa 10aad, farqadiisa lixaad. Inta halkaa ku qoran iyo qof farqadaasi haddii laga hawl galo oo intaaba xidhiir lala yeesho oo qodobkaas siday u tahay loo abbaaro oo loo fuliyo, waxaan qabaa, waan aaminsanahay inay wax badan inoo soo dhowaanayaan, wax badanna aqoonsigeenni ka imanayaan. Intaa kadib waxaan leeyahay aynu hirgelinno taa dastuurkeennu sida uu dhigayo. Waxaan raacinayaa, beri dhoweed waxaynu ogeyn in Maraykanku maalmihii bilay baan soo dhaafnay uu sameeyey xeer laga horgeeyey Kongareeska Maraykanka, kaasoo wax ka beddelayey wixii la odhan jiray Soomaaliya iyo Maraykanka xidhiirka ka dhexayn jiray, oo u beddelaya in Somaliland gaar loola macaamilo. Taana waan soo dhowaynaynaa. Waxyaalaha ay maaragtay dalkeennu ictiraafka ku heli karay ka mid tahay. Ka galo guud ahaana waxaan leeyahay hala subooro oo taageero aynu u muujinno. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kaloo jira in dalal badan oo aynu saaxiib nahay ama aynu xidhiidh badan la yeelanay, sida Taiwan oo kale. Taiwan sidaynu wada ognahayba xidhiidh aad oo fiican baynu hadda yeelannay, aad baynu magaranaysaa xidhiidhkeennu u fiican yahay. In iyaga waddamo kale oo maaragtay iyadoo kale lamidana in laga howlgalo ayaan soo jeedinayaa si aynu saaxiibo badan u yeelanno. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa jirta siyaasaddeenna arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha dibadda waxaan ku boorinayaa sidii uu baasaboorkeenna uga howlgeli lahaa. Waayo waxaynu ognahay berigii dhowatoole Somaliland dee kamaynaan soo xajin. Markaa baasaboorkeenna sidii aynu ugu soo xajinno, waxaan soo jeedinayaa siyaasaddeenna arrimaha dibaddu inay hadda ka sii howlgashiyo wasiirka arrimaha dibaddu, haddii Alla ka dhigo, sida ummadda Somaliland ay baasaboorkeena dowladda in Sacuudiga laga howlgalo oo maaragtay laga dhaadhiciyo baasaboorkeenna sidii aynu ugu soo xaji lahayn. Taana wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda waxaan ku boorinayaa in baasaboorkeena laga howlgalo, waa si shacabka Somaliland ay ugu soo xajaan mustaqbalka haddii ilaa sanadkan soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.